Sharaf iyo karaama ay tahay maanta inaan dhinacooda soo istaago. Xaqiiqdii reality waxaan uga mid magaalada Muqdisho aan gobolka aan Hiiraan ama mid waxay tahay waxyaabo inta badan asxaab bulsho kala duwan ay weydiiyeen. Waxay dalada networka ee Sogsooyo ee in badan ka falaqaysay, ahna meel saameyn badan xooggan ka lahayd magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa taasoo ay tahay waxaa Beledweyne ka dhacay xilli xun fatahaadii webiga Shabeelle. Waxaa ku nafbaayay bulsho badan, waxaa ku baaba'ay hanti badan, waxaa ka dhacay yani hanti ganacsi badan oo tiro badan ugu baaba'ay. Waxaa ka dhex muuqday mar walba oo qadka iyo internetka ku jiray, kheyr Allaha siiya walaalkeen guddoomiye Cabdulaahi Sufurow, wuxuuna u dhabar adeegay maalintaasi ahayd maalin qiimo iyo qadarinba dushiisa Allaha ka siiye ay ahayd maalin bulshada loo qabtay u habboontahay ay ahayd. Waxyaabo badan waxaad dareemi kartaa inay maanta dalada networka ama Sogsooyo ee dhalinyarada maanta wakiilka uga ahay joogta magaalada Muqdisho ay yacni u qarteen inaan siino award oo ku saabsan yacni sida geesinimada leh oo kartida leh uu uga soo dhex muuqday bulshada reer Hiiraan hoggaankeeda. Waxaanan ku caddeynaynaa dalad ahaan inuu yahay hoggaan ama guddoomiye u qalmaa gobolkaasi maanta fahansan bulshada waxay tahay. Waana nin magaalada inta badan wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, aqoon badanna loo leeyahay, fahansanna bulshada waxay tahay. Waxaan rabnaa maanta annagoo uga faa'iidaysanayna maanta munaasabadan ku siinayna biladan oo awardka ah guddoomiyaha inaan uga guddoomo si codsiya ay usoo wakiisheen anigoo Maxamed Sumar Sandhool, dalada networka dhalinyarada South Central Somali Youth Umbrella oo ah intaasi ka howlgasho, waana ilaa 11 gobol ay ka howlgashaa. Maanta Beledweyne waxaan u joognay waxay tahay aan muddadan u joognay si aan guddoomiyaha u muujin lahayn kartida iyo wanaagga uu ka qabtay magaalada Beledweyne. Waxaan hadda rabnaa insha Allah inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha soo yacni ahaan soo dhaweyntaas iyo guddoonkaas inta badan oo naga.
Mahad celinayaa oo mahad idilkeeda u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalladan ama tiimkan Sooya ee uu nagala joogo walaalkeen Maxamed Warsame Sandhool. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Uma joogin intan halkan joognay oo aan hawshaan mujtamacan naloo ku igmaday aan gacanta kula jirnay tiim na dhahaya war waxaan rabnaa inaad wax fiican aad qabateen aan idiin sheegno. Weli lama kulmin. Waxaan dhihi karaa waa tiimkii ugu horreeyey garashadooda iyo fikirkooda iyo dadaalkooda iyo wadaniyadoodu ay tusto in nala dhiirigeliyo. Waad mahadsantihiin aan leeyahay, waadna dhiirigeliseen. Waxaanan rabaa inaan si cad u sheego anoo ka wakiila stateka, maamul goboleedka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo, mujtamaca ku nool, maamulka shanta degmo iyo masiibadii mujtamacii reer Beledweyne khaas ahaan iyo reer Buulo Berde iyo reer Jalalaqsi dadkii ay sida khaaska u taabatay, anoo ka wakiila waxaan leeyahay waan idinka guddoonnay, waanad mahadsantihiin. Insha Allahu taariikhdaana idin xusi doonta. Markan dhanka kala fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxa aan qabanay wax nalagu ku lahaa xaq iyo waajib muqadas ahoo nasaarna ahayd. Mar haddii masiibana dhacday, Ilaahayna annaga uu meeshii masuul nagaga dhigay, haddii inaan taagteenna iyo tabarteenna tallaabsanno, waxaan qaban karna aan qabanno. Taasi waxaa na faraya diinta iyo caqiidada iyo fekerka ee saliimka ah, mas'uuliyaddaa na faraysa. Haddii marka walaal kale iyada laftirkeeda inuu nagu dhiirigeliyo oo maaragtay yidhaahdo war garaadsiyo waxbaad qabateen, waad fiican tihiin, ee kartidoodii iyo garashadoodii ay garabka nagaga dharbaxeen, waan idinka guddoonnay, waan idinka qabnaa. Annaguna waxaan rabnaa inaan idhaahno waad mahadsantihiin.